Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana uu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraaqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Burundi u fadhiisan doona Soomaaliya. Munaasabad loogu xusayey dadkii sanad ka hor ay xarakada Al-Shabaab ku dileen xarunta maxkamadaha dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta Somaliland oo jawaabo ka bixisay cabashooyin kasoo yeeray qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Dowladda Kuwait iyo Puntland oo kala saxiixday qandaraaska dhisida garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan oo heshiiskaasina uu ka dhacay magaalada Dubai. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa waxaa magaalada Boosaaso ay ku qabatay furitaanka adeeg cusub oo loogu magacdaray adeega Kulmiye. Maayarka degmada Lughaye oo ay wehelinayeen maayar ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Lughaye ayaa waxa ay ka qayb galeen madal ay ku midoobayeen shirkadda kalluumaysiga ee Home Fish iyo weliba shirkadda Lughaye ee Sea Food oo muddo dhow ka howlgeli doona degmada Lughaye, iyo weliba Doctors Exclusive oo dukaankeedii saddexaad ka furtay Dalston oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada London. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goor dhow iyagoo daad faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.